Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan maanta ayaynu waxaynu kaga hadlaynaa hay-adda Qaramada Midoobay, qaabkii loo asaasay iyo qaabka ay u shaqayso. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaynu ku samaynaynaa codsi idinka yimid, waxaana uu ka mid ahaa saddexdii barnaamij oo aad u codayseen. Ugu horreynba, hay-adda Qaramada Midoobey aynu maanta naqaano waxaa ka horreysay ayna beddeshay hay-ad lagu magacaabi jiray League of Nation, taasoo ahayd mid la asaasay sanadkii 1920-kii, xilligii adduunku uu ka soo baxay dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Ujeeddada loo asaasay hay-addaasuna waxay ahayd inay xalliso khilaafaadka dowladaha si looga maarmo in dagaalweyne labaad oo kale uu dhaco. Xilligaasi waxaa ku jiray dowlado kooban, adduunka intiisa badanina waxa uu ahaa mid la addoonsado amaba la gumaysto, dowlado kalena magaciisa ay ku hadlaan. Qaaradda madow oo dhan waxaa ugu jiray laba dal, kuwaasoo xilligaa xor ahaa, kalena ahaa Itoobiya iyo Liberiya. Sidoo kale waxaa jiray dalal badan oo xor ah oo iyagu diiday inay ka mid noqdaan, aynuna ka xusi karno dalalka Sacuudi Carabiya iyo Yeman. Gebi ahaanba dalalka yaryar ee Yurub ku yaalla ayaa iyaguna iska diiday inay xilligaa ku biiraan. Dalalkaana waxaynu ka xusi karnaa Liechtenstein, Andorra iyo Monaco. Hay-adda hore waxay ahayd mid loogu talagalay dalalka waaweyn khilaafkooda in lagu xalliyo, iyadoo aanay ka shaqayn jirin wax la yidhaahdo codka fiitada ah. Waxaana ahayd mid maalin walba buuq u taagan, dal walibana uu sheegto damaciisa siyaasadeed iyo dowladaha uu doonayo inuu gumaysto, iyadoo haddii lagu oggolaan waayo qorshayaashiisaas uu ku dhaaran jiray shirkaa inuu iskaga baxayo. Xilli dambena dowladahaasu ay arrinta dejin jireen una kala qaymin jireen dhulyowga la gumaysto dowladaha isku haya. Si rasmi ah hay-addaas waxay meesha uga baxday 1946-kii, waxaana beddeshay hay-addan aynu maanta naqaanay, Qaramada Midoobey. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1945-kii, xilligii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Kulankii ugu horreeyey lagaga hadlay in adduunka looga baahan yahay Qaramada Midoobey in loo sameeyana waxa uu ka qabsoomay magaalada Yaalta oo ka mid ah kareemiyada haatan Ruushku gacanta ku hayo. Xilligaa waxaa halkaa ku kulansanaa hogaamiyihii Sufiyetiga Joseph Stalin, madaxweynihii Maraykanka Roosevelt iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill. Wax yar dabadeedna waxay isla qaateen in loo baahan yahay hay-ad noocaas oo kale ah oo adduunka ka badbaadisa khataraha ku soo socda. Shaqooyinkeeda ugu waaweynna waxaa ku jiray inay dowladaha la addoonsado gebi ahaanba ka dhigto kuwo xor ah, maadaama Maraykanka iyo Midooda Sufiyeti aanay isu arkayn inay yihiin kuwo adduunka addoonsada, inkastoo dowladda Maraykanku ay leedahay jasiirado badda Baasifiga ku teedsan oo ay haysato ilaa iyo haatan. Balse arrintaas waxay si toosa u saameynaysay dowladda Ingiriisku adduunka intiisa badan haysatay. Xilligaasi dowladda Ingiriisku ma ahayn mid ka hor iman karta arrintan, maadaama awooddeedii ay wiiqantay, awoodda adduunkuna ay xilligaa ahayd dowladaha Maraykanka iyo Midowda Sufiyeti. Qaramada Midoobey ayaa u shaqaysa qaab ka kooban lix, kan ugu horreeyana uu yahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, waxaana soo raaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo isagoo ah kan ugu caansan, ayna fadhiyaan shanta dal ee veto powerka iska leh. Tan saddexaadna waa Guddiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta Dadyowga, halka tan afraad ay tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Tan shanaadna waa xoogayaha guud xafiiskiisa iyo hay-adaha hoos yimaada, halka tan lixaad ay tahay hay-ad kalsoonaan ah loona asaasay xilligaa dowladaha gumaysiga ka baxaya inay gaarsiiso madax bannaani buuxda, ayna noqdaan dowlado lugahooda isku taaga. Waxaa la odhan karaa hay-addan Qaramada Midoobay gebi ahaanba waxay gabtay howlihii loo idmaday. Dowladaha adduunkana waxaynu ognahay gumaysiga inaanay Qaramada Midoobay ka qaadin, balse iyagu ay iska xoreeyeen. Sidoo kale golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu yahay mid aan wax tabara lahayn. Go'aan walbo ay soo jeediyaanna waxaa ka hor iman kara hal dowladood oo ka mid a shanta vetoga iska leh, oo iyadoo codkeeda diidmada qayaxan ku hor istaagi karta dhammaan dowladaha adduunku waxay isku raaceen. Guddiga Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna ah mid fadhiida. Ma jirto mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah Oo uu guddigaasu adduunka ka sameeyey, marka laga reebay inuu xafiisyo ku leeyahay qaarad walba oo adduunka ah. Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ayaa iyadu ah mid muuqata, door firfircoonna qaadata, balse go'aamada ay soo saarto ma aha dowladaha adduunku kuwo ay ku khasban yihiin. Sidoo kale maxkamaddani ma laha boolis iyada u gaaro u soo qaqabtaa dadyowga ay u baahan tahay, amaba ciqaabo cunaqabatayna saara dowladaha u hoggaansami waaya go'aamada ay qaadato. Halka mid oo la odhan karaa waa mid shaqeeya Qaramada Midoobay waa xafiiska xoogayaha guud iyo hay-adihiisa, kuwaasoo iyagana shaqadoodu ay tahay inay adduunka deeqo u kala qaadaan, kana dayriyaan hadba xaaladaha taagan amaba kuwa soo socda si adduunku uga gaashaanto. Doorkooduna waa mid ku eg lacago iyaga la siiyo oo ay gaarsiiyaan dowladaha aan isbixin karin. Tusaale markaynu ka soo qaadno, hay-adahaas waxay kala leeyihiin sida wasaaradaha oo kale shaqooyin gaar oo ay qabtaan. Waxaynunu ka xusi karnaa hay-adaha tusaale hay-adda WFP oo iyadu ah barnaamij qaabilsan quudinta adduunka. Lacagaha deeqda oo Qaramada Midoobay u qorshaysay hay-adda ayay adduunka kaga iibsataa badeecadihiisa, waxna kama duwana shirkad wax iibsanaysa, marka laga reebo inay waxa ay iibsatay dowladaha ugu deeqdo. Halka markab oo ilaa iyo haatan ka baxay dalka Ukraine una ambabaxay dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxaa gadatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada, waxayna ugu deeqday dadka ku gaajaysan dalka Itoobiya. Hay-adahan ayaa shaqadoodu waxay yihiin qaabkaas oo kale. Waxaa jirta hay-adda carruurta iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Mid walibana awooddeedu waa inay khatarta adduunka ku soo wajahan ka dayriso, cilmi baarisna samayso, kadibna dowladaha dhaqaalaha leh waxay ugu deeqaan ay adduunka gaarsiiso. Wixii ka horreeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka soo dhammaaday 1991-kii, hay-adda Qaramada Midoobay waxay ahayd mid si ama si uun tabar xoogaaya u leh. Wixiise xilligaa ka dambeeyey waxay noqotay hay-addani mid fadhiida, dadyowga adduunkuna gebi ahaanba aanay u hayn wax kalsooniya. Daawada haddaad daawato jaamacadaha iyo aqoon-yahaniintu intooda badan waxay isku raacsan yihiin in hay-adda Qaramada Midoobey ay u baahan tahay dibudhis xoog leh. Waxyaabaha loo sababeeya dibudhiska inay u baahan tahayna waxa ugu horreeya dalalka shantaa iska haysta veto powerka, oo iyagu ah kuwa danahooda uun keliya ku fushada magaca Qaramada Midoobay, iyadoo aqoon-yahanada adduunku ay aaminsan yihiin in dowladaha adduunku ay siman yihiin, aanan loo baahnayn hindisa dowlada keeneen kana soo shaqeeyeen intooda badanina isku raaceen in hal dowlad oo keliya ay hor istaagto. Sidoo kale hay-addan ayaan lahayn wax awooda oo ay ku fuliso howl maalmeedkeeda. Waqti xaadirkan waxaa jira 12 dal oo ciidamo nabad ilaalina ka joogaan hay-addaas. Horeyna waxay ciidamo nabad ilaalina uga joogi jireen in ka badan 30 dal. Ciidamada nabad ilaalintaana waa kuwo iyagoo arkaya dalalka loo diray dhibaatadu kasii socoto. Haddaynu tusaale usoo qaadanana, waxaynu ugu filan labada dal ee Afrika, Ruwanda iyo Kongo. Inkastoo ciidamadii Qaramada Midoobay gebi ahaanba laga qaaday dalka Ruwanda, haddana xasuuqii Hutuuga iyo Tuutsigu markuu dhacayay, Qaramada Midoobay ciidamadeedu waxay ahaayeen kuwo daawanaya oo aan lahayn ankee awooday ku badbaadiyeen dadka la xasuuqayo, marka laga reebo inay qayladhaan adduunka u diraan mooye. Haatanna ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay magacooda ku jooga Kongo waa kuwo aroor walba daawanaya dhiigga dadkaa soo baxaya oo aan iyagu lahayn aag nabadgelyo ah oo dadka Koongaaleeska ahi ay si xora ugu noolaan karaan, marka laga reebo inay halkaa mushaar ku qaataan, daawadaana dhiigga Afrikaanka. Waxyaabaha aynu soo xusnayna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhaliilo hay-addan Qaramada Midoobay. Dadyow badanina waqti xaadirkan ay u dalbanayaan in hay-addaa dib u eegid weyn lagu sameeyo amaba gebi ahaanteedba meesha laga saaro.
Faa'iidada ugu weyn hay'addan waxaa ku qaba dalka Maraykanka, kaasoo sannad walba ay hal mar isugu tagaan madaxda adduunku kulan ay ku yeeshaan Qaramada Midoobay. Dabcanna madaxweyne safraya waa kharash badan. Dowladda Maraykankuna waxay faa'iido weyn ka heshaa huteelada ay degayaan madaxdaasu, iyagoo mid walba oo ka mid ah malaayiin lacag uu halkaa ku soo baabi'iyo. Waxayna haysataa codkeeda fiitada ah oo ay iskaga difaacdo cid walbo iyada arrimaheeda soo gasha. Balse adduunka intiisa kale waa mid ku hungoobay hay'adda. Daawada muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay oo ku sugaya. Fadlan ku dhufo oo daawo muuqaalkana laygaray. Mahadsanid.